Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaa wararka ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Isbaanishka Josep Pep Guardiola wuxuu si rasmi u xaqiijiyey inuu kooxda Manchester sii joogi doono ilaa laga gaarayo dabcan 2023. Macalinkan wuxuu contractigiisa ku daray 2 sano. Gebi ahaana meesha wuxuu ka saaray sheekooyin ku aadana Pep inuu isaga tagaya kooxda Manchester City oo laga yaabo dib inuu ugu laabto kooxda Barcelona ama naadi kale uu aado. Josep Pep Guardiola oo si rasmiya contractigan qalinka ugu duuga wuxuu yidhaahday: "Tani markii aan imaaday Manchester City, waxaan dareemay soo dhoweyn iyo sidoo kale sharaf aan ku helay kooxdan iyo magaaladan." Sidoo kale wuxuu sheegay: "Waxaan ka helay soo dhoweyn iyo qadarin ciyaartooyda kooxda, shaqaalaha, taageerayaasha iyo dabcan shakhsiyaadka kooxda iskale, milkiilaha iyo dabcan maamulka guud ee kooxda." Sidaa darteed wuxuu sheegay Guardiola: "Waxaan wada gaarnay ahdaaf weyn oo ka mid tahay goolo fara badan dhalanay, koobabaan ku guuleysanay, sidoo kalena kulamo fara badan ayaan guuleysanay. Sidaa darteed ilaa iminka guulaha aan gaarnay waxay tahay waxaan ku farxi kara ama aan ku faani karo. Waxaan doonayaa halkan inaan sii joogo, meeshan waa meel laga rabo. Waxaan doonayaa shaqadii inaan sii wato maadaamaan kalsooni ballaaran ka helay maamulkii milkiilayaasha kooxda. Waxaan ku faraxsanay 2 san dheeraad contractiga inaan ku daro." Waxaan wada ognahay Guardiola, daawadayaasha, mustaqbalkiisa ciyaareed in Man City calaama su'aal xoogan saaran. Contractigiisana waxaa ka harsanaa 7 bilood maadaama qandaraaskiisa ku ekaay June 2021, laakiin haatan wuxuu gaarsiiyey June 2023. Manchester City Twitterkooda waxay kusoo qoreen: "Aan sii wadno socdaalkana sugay." Waxay ka dhigan tahay marka City iyo Guardiola socdaalkooda sii wadan doonaan. Ujeedka macalinkan wuxuu yahay kooxda Manchester inuu gaarsiiyo guulo dheeraad sida looga bartay. Sidoo kalena missionka Guardiola ugu weyn waxay tahay ilaa June 2023 inuu kooxdan u keeno UEFA Champions League, waana koob ka maqan naadigan. Nasiib wacan lena Guardiola iyo Manchester City ugu dambeyntii ku heshiiyeen projectiga Itixaad ka socdo inay hore usii wadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa heegan geliyay ciyaaryahanka garbaha ka duula Ingiriiska Jadon Sancho, kadib markii maamulka Borussia Dortmund u sheegay markii la gaaro xagaaga dambe 2021 inuu kooxdan isaga tagi doono. Wiilkan Ingiriiska qalbi uma hayo kooxda Borussia Dortmund. Xilli ciyaareedkana bandhigiisa liita waxaa laga fahmi karaa inuusan ku faraxsanayn inuu sii joogo garoonka loo yaqaano Signal Iduna Park. Xagaagii dhawaa Manchester United dadaal xoogan u galan sida u qaadan lahay Sancho, laakiin waxay ka gaabiyeen lacagaha Borussia Dortmund ciyaaryahanka ku doonaysa, maadaama United ay gaareen 90 milyan oo pound, laakiin kooxda Jarmalka waxay ku doonayaan ciyaaryahankan 110 milyan oo pound. Saa darteed haatan shabakada caanka The Bild waxay daawacaysaa wiilkan Ingiriiska wuxuu u sheegay maamulka Borussia Dortmund si xushmad ku dhahan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu doonayo kooxda inuu isaga tago. Waxay ka dhigan tahay markaas, daawadayaasha qiimo badan, wiilkan 4 sano uu la joogo kooxda Borussia Dortmund wuxuu soo idleen doonaa June 2021. Xagaagii 2017 asigoo wiil yar oo kooxda labaad Manchester City ka tirsan ayay Borussia Dortmund Sancho qaateen. Waxay ka dhigan superstar weyn. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Jadon Sancho waayihiisa Bundesliga Jarmalka wuxuu soo idlaan doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Manchester United haatan waxay galayaan heegan xoogan oo ku aadan sidii ciyaaryahankan usoo qaadan lahayn. Sancho xilli ciyaareed qurux badan kuma jira, daawadayaasha qiimaha badan. Wiilkan lix kulan u ciyaaray Borussia Dortmund xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka, shabaqa ma uusan gaarin. Kooxdiisana wuxuu ka noqday ciyaaryahan dabcan si joogta ugu ciyaarin, marna lagu soo bilaabo, marna kursiga keedka gala. Marka Sancho wuxuu doonayaa waayihiisa Borussia Dortmund si cad inuu usoo idleeyo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan kooxda Inter Milan. Waxay markaan diiradda saarayaan gacantiina kusoo dhigaan daafaca lagu magacaabo Nikola Maksimovic oo u ciyaara kooxda Napoli. Kana qandaraaska kula jira kooxda Napoli wuxuu ku egyahay June 2021, waa 28 jir. Inter Milan haatan waxay u bandhigeen 3 sano contract ah. Sida Tuttosport ay daawaceyso, ninka lagu magacaabo Maksimovic wuxuu diyaar u yahay 5ta sano uu la joogo kooxda ku ciyaarta garoonka San Paolo inuu soo idleeyo June 2021. Sida Tuttosport ay ogaatay, ciyaaryahankan wuxuu ka dalbaday kooxda kubadda cagta ee Napoli in sanadkii ay siiyaan 2.5 milyan oo euro, laakiin lacagtaas Napoli ma awoodo. Waxayna u bandhigeen inuu qaato sanadkii 1.2 milyan oo euro. Lacagtaasi ka badan buu waxaa sii kartay Inter Milan. Maksimovic oo 28 jiran wuxuu diyaar u yahay dalabka Inter Milan inuu ka faa'iideysto. Kani wuxuu u ciyaaray kooxda Napoli 76 kulan iyo ka badan, laakiin hadda waxay u muuqataa bisha Janaayo Inter Milan qiimo jaban inay ku qaadan karaan, ama xagaaga dambe ayuu macalin Antonio Conte si bilaash ku qaadan doonaa Nikola Maksimovic. Wadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha kooxda Real Madrid ee sida weyn ugu xiran jaraa'idka caanka ee Marca waxay aragtidooda ka dhiibteen mustaqbalka kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos, oo laga cabsi qabo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado in Madrid uu isaga tago. Sababta ciyaaryahankan waxaa laga sugaya Isniintii aan kasoo gudubnay mustaqbalkiisa ciyaareed inuu ka hadlo, laakiin wuu ka gaabsaday. Taasina waxay abuurtay shaki weyn oo ku aadan in Sergio Ramos markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado Madrid si bilaash inuu kaga tegi doono. Sidoo kale shabakada caanka ee L'Equipe ee gudaha Faransa kasoo baxdana waxay daabacday bartamihii toddobaadkan in Paris Saint-Germain Ramos u bandhigeen sanadkii inuu qaato 20 milyan oo euro iyo 3 sano contract. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay afti ka aroorisay ama cod ay ka qaaday taageerayaasha Real Madrid ee dabcan shabakadan ku xiran. 6% taageerayaashan waxay u codeeyeen Sergio Ramos inuu aqbalo hal sano contract ah, sidoo kalena mushaarkiisa haatan uu qaatay 12 milyan oo euro wax loogu daro, halka dabcan 51% Sergio Ramos usoo jeediyeen in dabcan uu ka aqbalay Real Madrid contract dheer oo waayihiisa ciyaar u saamaxay inuu kooxdan kusoo idleysto, kadibna uu dabcan kooxda ku fadhiisto kana mid noqdo maamulka kooxda. Sidoo kale 15% aragti aan waxay qabaan Sergio Ramos kooxdan isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, halka dabcan 28% aragti aan ay qabaan taageerayaasha Real Madrid in Sergio Ramos maamulka kooxda ay siin doonaan 2 sano contract wixii ka badan. Sida guud waxaa muuqata marka in taageerayaasha Real Madrid intooda badan ay aaminsan yihiin ama ay jecel yihiin kabtankooda inuu la sii joogo oo dabcan garoonka Santiago Bernabeu ka dhex muuqdo. Kani Madrid kama maarmaan wuxuu kusoo biiray xagaagii 2005, waxayna kasoo qaateen markaas Sevilla. Ilaa iminka shan jeer wuxuu kula guuleystay La Liga Spain, afar jeerna wuxuu la qaaday UEFA Champions League, sidoo kale laba jeer wuxuu la qaaday Copa del Rey, afar jeer wuxuu la qaaday Spanish Super Cup. Waxaa intaas u dheer, daawadayaasha qiimo badan, saddex jeer uu la qaaday tartanka loo yaqaan European Super Cup, halka dabcan afar jeerna uu kula guuleystay kooxda Real Madrid FIFA Club World Cup. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea Super Frank Lampard wuxuu la hadlay saxaafadda Ingiriiska, wuxuuna dabcan ka warbixiyey xaaladda kooxdiisa diyaargarow ugu jiraan kulanka Sabdiga nagu soo folle kooxda Newcastle United ay wajihi doonaan 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika, waqtigii qadada UK markii uu tahay 12kii bar duhurnimo. Haddaba Frank Lampard arrimaha uu ka hadlay waxaa ugu muhiimsanaa macalinka inuu xaqiijiyey ciyaaryahanka garbaha ka duulay Amerikaanka Christian Pulisic inuu kooxda Chelsea kulankan ka maqnaan doono, 100% fit uusan ahayn. Sidoo kale Lampard wuxuu xaqiijiyey waayo aragga Chelsea muhiim ku ee ninka lagu magacaabo Thiago Silva in kulanka Newcastle qayb uusan ka noqon doono. Lampard wuxuu yidhahday maanta oo Khamiise ayuu Thiago Silva soo caga dhigtay London oo uu Chelsea imaaday, saa darteed wuxuu leeyahay nasiino ciyaaryahankan u baahan yahay, qaybna kama noqon doono ka dhawaajiy safarkan ku aadi doono dhankaasi Newcastle United. Macalin Lampard sidoo kaleeto wuxuu sheegay Kai Havertz kooxda inuu kusoo laabtay oo labadii maalmood ugu dambeysay tababarka kooxda uu qaatay, coronaviruskana kasoo kabtay, ciyaaryahankan Jarmalkana kulanka Newcastle uu ciyaari karo. Sidoo kale Lampard wuxuu sheegay in Ben Chilwell caafimaad qaba, laakiin 100% uusan hubin kulanka Newcastle inuu ciyaari karo. Lampard wuxuu sheegay weli inuusan la kulmin Ben, laakiin akhbaarta wanaagsan ay ahayd inuu kursiga kaadka fadhiyay kulankii ugu dambeeyay Ingiriiska Iceland 4 gool 0 ay kaga badiyeen, inkastoo dhibaato dhanka dhabar kasoo gaartay, laakiin Lampard wuxuu kalsooni ku qabaa in Ben Chilwell dabcan diyaar u noqon doono kulanka Newcastle. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Frank Lampard wuxuu ka xumaaday kooxdii Sabtiga kulanka ugu horeeya EPL xilliga lunch time ama qadada lagu bilaabi doono, maadaama ciyaartooy fara badan ay ka aaday internationalka ama dabcan labada toddobaad ugu dambeysay waajibaadka qaramada ay gudanayeen. Wuxuu Lampard leeyahay dabcan Arbacadii Khamiista ayay ciyaartooyda intooda badan ka imaadeen waajibaad gudashada qaramada, socdaal dheer ay soo galeen. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan ka xumaya jadwalka English Premier League inaan laga hubsanin oo annagana ula bilaabi doono, ayadoo Chelsea ciyaartooy fara badan ay waajibaad qaramada ka aadeen. Marka Lampard uu ka cabaada kulankan in early kick off lagu bilaabi doono. Si kastaba ay ahaatee, Chelsea haddii ay kulankan guuleystaan hogaanka ayaga qaban doonaan, taasi oo ka dhigan in farqiga goolasha ay ku qaban doonaan. Waxayna arrinkan muujinaysaa sida English Premier League xilli ciyaareedkan lasugu dhagan yahay. Chelsea waxay bilaabi doonaan toddobaadka sagaalaad kulamada English Premier League la ciyaari doono, kadib markii laga soo laabtay 2 toddobaad oo nasiin lagu kala maqnaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaaga dhibaatada dhaawacyadii coronaviruska u geysteen kooxaha xilligii dabcan lagu kala maqnaa waajibaad gudashada qaramada labada toddobaad ee ugu dambeysay. Sida caadiga waxay ahaan jirtay awal kooxaha markay ciyaartooyda ka tagaan ay ka fikri jireen oo keliya ciyaartooyda dhaawac inay gaaraan oo ayagoo dhaawac kusoo laabtaan, laakiin hadda dhaawaca waxaaba ka daran coronaviruska oo xilli kasta ciyaartooyda u nugul yihiin. Sidaa darteed aan soo qaadana ciyaartooyda English Premier League ka ciyaaraan oo dabcan labada toddobaad ugu dambeysay qaramadooda aadeen oo coronavirus ku dhacay, actionkana toddobaadkan Premier League ka maqnaan doonaan. Arsenal laba ciyaartooy coronavirus kaga dhacay, waxay kala yihiin Maxamed Elneny oo Masar ka aaday iyo Sead Kolasinac oo ka aaday dhankaas iyo dabcan xul kubadda cagta ee Bosnia. Crystal Palace waxaa coronavirus kaga dhacay ciyaaraanka Serbiyaanka ee lagu magacaabo Luka Milivojevic. Liverpool markii aan firno virus wuxuu kaga dhacay Maxamed Salah. Spurs wuxuu kaga soo dhacay Matt Doherty oo dabcan Ireland uu ciyaaro. West Brom wuxuu kaga soo dhacay Callum Robinson. West Ham United coronavirus wuxuu kaga dhacay Andrei Yarmolenko. Wolvesna dabcan waxaa laga shakiyay ninka lagu magacaabo Conor Coady oo kabtankooda, kadib markii la xaqiijiyey inuu la falgalay qof coronavirus ku dhacay. Conor Coady waxaa la geliyey karantiil ayaa la geliyey. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooydan waxay ka dhigan tahay in actionka Premier League ay ka maqnaan doonaan. Sidoo kale dhankaas Yurubta kale markii aan fiirino, waxaa la fiirin karaa kooxda Atletico Madrid dhibaata ku dhacday, sababtoo ee Luis Suarez iyo ciyaaraankooda lagu magacaabo Lucas Torreira labadaba coronavirus ku dhacay xilli ay dabcan waajibaadkooda xulka gudanayeen. Inter Milan ciyaaryahankooda Alexander Kolarov oo COVID-19 kaga dhacay, sidoo kale wuxuu ku dhacay Marcelo Brozovic iyo xidigo kale oo Italian Serie A ka ciyaaraan, ayagana corona ku dhacay inta ay qaramadooda ku maqnaayeen. Bal markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, labada toddobaad ee ugu dambeysay actionka qaramada markii lagu maqnaa ciyaartooyda caanka ah ee qaar ka mid ah kooxaha Premier League dhaawac kasoo gaareen, waxaa ka mid ah Chelsea ciyaaraankooda Christian Pulisic oo tababarka xulka Mareykanka ku dhaawacmay. Ciyaaryahankana tan iyo 28kii October ma uusan u ciyaarin kooxiisa Chelsea. Waxaan soo qaadan karnaa Everton waxaa kasoo dhaawacmay Seamus Coleman oo Jamhuuriyadda Ireland ka tirsan. Leicester waxaa dhaawac ka gaaray Wesley Fofana, daafacan tayada wanaagsan, wuxuu isaga baxo dhaawac soo gaaray xilli uu ciyaaray xulka Faransiiska da'da koosa 21 jirada. Dhinaca Liverpool musiibo gaar ah ku dhacay, saddex ciyaartooy kasoo dhaawacmeen, waxay kala yihiin Joe Gomez, kabtanka Jordan Henderson iyo wiilka daafaca ka dheelo Rhys Williams oo dabcan dhaawac isaga baxay xilli uu ka tirsanaa xulka Ingiriiska.
Ingiriiska da'dooda ka hoose 21 jirada. Man City waxaa kasoo dhaawacmeen Nathan Ake oo dabcan Holland ka tirsanay iyo Raheem Sterling xulka Ingiriiska isaga baxay. Dhinaca kale Man United dhaawac waxaa ka ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo dabcan xulka Ingiriiska markii lagu daray isaga baxay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Sheffield United oo ay dhaawac kasoo gaareen ciyaartooyda ka mid yihiin John Egan iyo Ryan Brewster oo labadaba isaga baxeen xulka Ingiriiska da'dooda ka hoose 21 jirada. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, dhibaato xoog leh soo gaartay kooxaha English Premier League iyo kuwa Yurub marka laga cabir qaado saameynta coronaviruska iyo dhaawacyada ay keeneen labada toddobaad lagu mashquulsanaa qaramada. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, laga bilaabo Sabdigan ilaa laga gaaray dabcan dhammaadka sanadkan 2020, kooxaha Premier League si gaar waxay geli doonaa mashquul waali ee sababtoo 6da toddobaad ugu soo foolle koox walba waxay ciyaari doontaa 11 kulan. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha quarter finalka soo gaaray tartanka loo yaqaano Carabao Cup-ka jadwalkan qayb kama oo waxay u noqon doontaa kulamo kalo dheeraad inay ciyaari doonaan. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha English Premier League dhibaato gaar ay qabaan, mashquulkoodana waa waali, maadaama 6da toddobaad nagu soo folle koox kasta ciyaari doonta 11 kulan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportiska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub intaasaan kusoo edlinaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.